Dhegaysta. Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo leh oo runtii ku suntanaan doonta taariikhda mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii ugu horraysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sannadka 2016-ka, obereshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka backgroundka inaga yaalla oo ah qayb ka mida gaadiidkii howlaha gelayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka soconaya ee ka sii baxaya goobtan oo u socda goobtii ay qalab ka soo qaadayeen. Waxaanu iminka ka nimayana jaamacaddii magaalada Burco oo qalabkii in badan oo ka mida la raray, gawaadhidiina la diray. Marka gaadhigu halkanuu ka baxayaa mar xagga howlqabadka ama obereshinka wuxuu u socon doonaa gaadiidkaa baxaya maanta goobahay gaari doonaan insha Allah bidnillahi alkariim. Berri subaxna goob walba waa la furi doonaa 6da subaxnimo. Dadweynuhu ha u diyaar garoobaan. Goob kasta oo ka baxsan magaalada Burco iyo magaalada Oodweyne waxay si xidhiidha uga socon doontaa diiwaangelintu 7 cisho. 7da cisho markay dhammaato, goobaha diiwaangelineed waa la soo xidhayaa, qalabkana waa la soo xidhaynayaa. Waxaa jiri doonta 5 cisho oo dheeraada oo degmada Burco iyo degmada Oodweyneba tuulooyinka xuduudda raacsan wixii komishinka qaranku u qorsheeyey goobaha laysla garto la dhigi doono sanaaduuq residual la yidhaahdo oo dheeraada. Sanaaduuqdaasi waxaa qofku uu isku diiwaangelinayaa goobta uu sanduuqaasi yaallo, laakiin waxaa fursad loo siiyey inuu dalbado goob ka mida degmada ay ka tirsan tahay tuuladaasi. Tusaale ahaan Burco oo 100 iyo dhowr iyo toban goobooda, hadduu qofku Duruqsi ama Ballidhiigu doonayo inuu iska diiwaangeliyo, ma Dhoqosha baan idhahdo, ba iska diiwaangeliyo, waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waxaan ka codaynayaa Kabadheere ama waxaan ka codaynayaa Qoyta, waa loogu qorayaa. Macnaha tuulo kastoo xuduudda kuwa la dhigo goobaha dheeraadkaa, qofku markuu iska diiwaangeliyo wuxuu sheegan karaa goob kasta oo ka mid ah goobaha degmada. Degmada Burco 14 cisho xidhiidha ka soconaysaa. 14-ka cisho xidhiidhkaa iyo toddobadan hore u soo sheegayba qofku goobtuu iska diiwaangeliyey ayuunbuu ka codayn karaa. 14-ka cisho markay dhammaato, Burco waxaa ka bilaabanaya 14 cisho oo dambe. 14-ka cisho dambe qofku wuxuu helayaa fursad ah goob kasta oo ka tirsan degmada Burco inuu codsado inuu hadhow ka codayn doono. Reer Burco inay u diya reer Togdheer inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta, oo weliba ay shaqaalaha u shaqaynaya si fiican u soo dhoweeyaan, martigeliyaan, inamadaa iyo hablaha u imanayana ay aad iyo aad wixii ay kari karayaan u gacan siiyaan si ay hawshooda u gutaan.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulillah calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Horta aanu isu aadan uu codkiisa ku dhiibanayey. Sidaad ogtihiinna, doorashooyinka soo socda waa kuwa ugu adag ee abid aynu qabanno. Waa doorashooyin isi saaran oo ah kuwii baarlamanka.
Iyo kii madaxtooyada oo isi saaran horena dalka aan uga dhicin culayskeeday leedahay. Waxaa isweydiin la haddaba kaadhkan iyo kaadhka muwaadinkana inay noo kala caddaadaan. Kaadhka muwaadinku waa ka lagu xaqiijinayo muwaadinnimada. Kaadhkanna waxa weeyaan kaadhka diiwaangeliyaha uu codkiisa ku dhiibanayo. Marka goobta lagu sugan yahay, qofku waxa uu la imanayaa kaadhkiisii muwaadinka, deetana waxaa sugnaanaysa muwaadinnimadiisa, sidaas ayaanu isku diiwaan gelinaya. Haddii ay dhacdo in aanu qofku kaadhkii sidan, waxa meesha ku sugan wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyadu sugaysa muwaadinnimadiisa. Macnaheedu waxa weeye, qofku haddii aanu kaadh muwaadin sidan, weli wuxuu fursad u haystaa inuu yimaado, laakiin waxa uu isdiiwaan gelinayaa marka ay sugto muwaadinnimadiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Doorashooyinka qofku markuu isdiiwaan gelinaya ku xidhanta, ma aha offline. Offline macnaheedu waxa weeye qofka markaa macluumaadkiisa laga qaadayo waxay ku dhacaysaa xarunta guud ee komishanka doorashooyinkay ku dhacaysaa. Hadduu markaa isku dayey, xaruntaa lagu hayaa, isagoo isku dayo waa la qabanaya. Waanaynu arki doonnaa insha Allah berriba iyadoo indhihiinna ku aragtaan, oo haddii qaarkood inagoo xidhxidhnay iyagoo isku dayayeen berri ilaa biidni illahi kariim. Laakiinse haddii aanay isku dayin kaba sii fiicanoo insha Allah cidna xidhi mayno, cidna qaban mayno. Hawshaa wanaaggeedu waxa weeyaan hawl qaranka dhammaan u taalla. Gobolkanna aynu run ku bilownay, waa barbarkay ka baxdaa, waa bakaylana qaleen.
Waxqabad baynu diyaar u nahay maanta. Wakaa halkaa la taagan yahay, waa la baxayaa, khayr baa lagu bixi, khayr baa lagu tegi, nabad baa lagu bilaabi, nabad baa lagu soo noqon, khayr bay inoogu soo dhammaanaysaa. Dhallinyarta shaqada haysa waa dardaarankoogu waxa weeye, war wixii aad ku dhaarateen iyo oqoontii aad lahaydeen waddanka geliya, maanta laydin baahan yahay, si wanaagsan ugu shaqeeya. Gawaarida iminka halkan xoog marmaraysa dadka leeyahay, nin walba ilaahiisaa ku eegaya. War shaqada sidii laynoogu talagalay aan u qabsanno, waxba inaga xumaan maayaan, aan iskugu ducayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Magaalada dhexdeeda, inay magaalada dhexdeeda qunyar socdaan, inay shaqaalahay wadaan qunyar wadaan, qalabkaa qaaligaa ee ay sidaan ay gaadhsiiyaan meeshii loogu talagalay iyo goobtiiba isagoo saliima inay gaadhsiiyaan. Nafta adduunka ugu qaalisan waxay wadaan dad qiimo leh, habliyo inama qiimo leh bay wadaan, oo mutacalimiinay wadaan, oo shaqadan inoo da'dihinayay wadaan, inay si taxadar badani ku jiro ay wadaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan anshixii iyo habdhaqankii iyo nidaamyihii aanu kala seexannay, kaana inay xisbiyadu ilaaliyaan oo ay ku ilaaliyaan sidaan ugu talagalnay iyo sidaan u kala seexannay. Habdhaqan nidaamyihii aynu kala seexannay wuxuu qeexayoo dhan waxay ku khasban yihiin xisbiyadu inay fuliyaan. Maanta Burco waxaa ku sugan oo nala socday oo howlahoodii beryahanba watay xubin Cabdiraxmaan oo na ag taagan, oo ah xubin heer qaran oo ah guddiga anshaxa xisbiyada. Waxaa la weheliyo la lamaanan laba xubnood oo heer gobol ah oo isaga garbihii ugu duulayay ah oo la shaqaynaya. Annaku komishinku wuxuu dhex u yahay xisbiyada qaranka, wuxuu dhex u yahay muwaadiniinta Somaliland oo dhan, min koonfur, waqooyi, galbeed iyo bariba. Waxaanu codsanaynaa guddiyada aanu samaynay in lala shaqeeyo. Waxaa jiraysaa guddi farsamo oo iyadana aanu samaynay, oo guddida farsamada diiwaangelinta ah, oo iyaduna 7 xubnood ka kooban, laba xubnood oo commissionaries ah, laba xubnood oo ah maxay wasaaradda arrimaha gudaha ah, iyo saddex xubnood oo ah xisbiyada. Toddobadaa xubnoodna waa guddiga farsamada diiwaangelinta oo meel kastoo cilladi ka dhacdo iyo dhibaato kastoo timaado iyagaa goobta ku saxaya. Waynu wada leenahay qof kasta waxbaa kaga aadan, xataa qofka ugu yari waa inuu hadal macaan yidhaahdaa oo ku socota diiwaangelinta oo ku socota commissionka. Waa inta aqalla, waa inta ugu yar. Haddii kale niyadda haga duceeyo. Waxaan waynu wada leenahay wabilaahi tawfiiq iyo shaqadii oo inoo bilaabantay insha Allah ilaahayna guul baynugu dhamayn.
Xil saaran hawshan diiwaangelinta sidaa ay u yidhaahdeen ayaynu u qaadanaynaa una tahay, waanay dhameeyeen.
Halkaa waxba kaga noqon maayo. Waxaan komishanka doorashooyinka qaranka halkan mahadnaq ballaadhan iyo ammaanba runtii uga jeedinayna haddaan nahay xisbiga Waddani, sida ay hawshaa u wadaan ilaa markii ay yimaadeen oo muddo gaaban ahayd ilaa maanta ee hawshaa xil gaara iskaga soo saareen ee ay maxaanku idhaha har iyo habeenba ugu soo jeedaan.
Fara badan oo muruq iyo maalba galay, maskaxina ay halkaa magaranaysaa iyaduna ay gashay ayaa laga soo gudbay. Ilaahayna maanta wuxuuna soo gaadhsiiyey iyadoo intay arrintaa ay soo dhammaatay maanta la baxayo oo aanbabaxeedii tacabkaa faraha badan ee komishanka iyo axsaabta qarankuba ay soo galeen. Maanta waxaa loo baxayaa oo laga baxayaa gobolkii Togdheer, waxaana loo baxayaa goobihii loogu talagalay gobolka Togdheer ee 163-ka goobood ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin komishanka qaranku howlaha faraha badan leh ay soo galeen. Waxaanan dadka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba aan u sheegaynaa uun in ay si wanaagsan oo habsami leh oo qurux badan u galaan diiwaangelintan. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaa looga baahan yahay, maadaama oo aanay jirin wax ku celcelin la yidhaahdaa, diiwaangelinihii horena aynu soo aragnay inay ku celcelin fara badani jirtay, asbaabihii keenaya oo dhanna laga joojiyey, qalabkii qalab ka wanaagsan oo ka casriyaysanna la keenay, qofkana uu soo qabanayo. Waxaan kula dardaarmayaa un gobolka Togdheer in min 16 jir iyo wixii ka weyn ay si habsami leh oo qurux badan oo dadaal ku jiro oo aan laysdhigan ay u soo baxaan, safafkana ay u galaan.
Maqbuulo tahay arrinkeennaasi aynu u taagannahay halkaa. Wixii waana ahaa ee la odhan lahaa ee ama la odhan lahaa, maxaan ku rahdaa, komishinada goobaha jooga ama dadweynaha, komishinka qaranka Allah ka raalli ahaadee ayaa dhameeyey. Ama rag fara badan baan la soo shaqeeyey, ilaa 7 sano waxaan la soo shaqey komishinadii hore. Niman komishino oo wadatashi fara badan leh oo tala wadaag leh oo aan khilaaf ku arkaynin oo ninba nin talada u hambaynaya weeyaan, aqoon-yahan u badan. Ilaahay ha ka abaaliyo. Niyad samina la yimi, niyaddaa fiicane ay la yimaadeen baa Ilaahay u suuro gelinayaa. Komishinka waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa hawshooda.
On behalf of the international community, I've been following the launch of voter registration here in Togdheer region, and I can actually say what I want to say in just two words. I'm impressed and I'm confident.